Waxaan ku suganahay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan dukaanka Farshaxan Group. Dukaankan waxaa laga helayaa wax walba oo gudahan dalka Soomaaliya lagu isticmaalo laguna farsameeyo. Alaabtan inteeda badan waxay ka tayo iyo cimri wanaagsan tahay alaabaha inta badan laga keenay dibadda. Haddaba su-aal baa idin weydiinaya: xaaqinkaana aragta goormee kugu dambeysay? Xaaqinkan keliya ma ahan, halkan waxaa kaleeto sii yaalo saladihii dharka lagu shubanayay oo dharka lagu ridanayay. Waxaa kaleeto yaalo babisihii hidaha iyo dhaqanka ahaa, aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa halkan yaalo saliyaal iyagana aad u qurux badan oo si aad u farshaxanaysanna loo talay. Waxaa kaleeto yaalo tinaartii iyo agab kale oo qurux badan. Markaan waxaan u gudbaynaa maamada dukaankan maamusho, sidoo kale gacanta ku hayso, iyada ayaa noo sharxayso.
Magacaygu waa Nadiife Cabdi Maxamuud. Waxaan gadaa alaabaha farshaxan. Dukaankayga waxaa la dhahaa Farshaxan Group. Wuxuu ku yaalaa suuqa Bakaaraha. Maxay ahayd xaqiiqadii waxaan ku faraxsanahay inaan gado alaabta maxay ahayd dabiiciga ah oo ku yar xaqiiqadii dalka, sida masafta raashinka, xaarinka, masafaha oo kala nuuc oo maxay ahayd tan cawda ah, tan caaga ah, tan qabada ah, dheriga oo maxay ahayd cunada lagu karsanaayo, burjikooyinka kale maxay ahayd duwan, wax badan oo maxay ahayd xaqiiqadii salliga oo warwareega ah, maxay ahayd tanaarka muufada lagu dubto, kurta bunka, xaqiiqadii waxyaabo badan oo runtii dal iyo dibadba si badan loo xiiseeyo ayaan gadaa. Waan ku qanacsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolol maalmeedkaygaan ka raadsadaa, waxaan ku korsadhaa ilmo, maasha Allah. Waxaan maxay ahayd soo dhaweynayaa dadka u baahan oo danaynaya oo u qabo xaqiiqadii baahida maxay ahayd u qabaan. Waa soo dhaweynayaa anoo maxay ahayd baahidooda iyo wixii ay soo dalbadaan loogu gey karo meel alle meeshay joogaan.
Maama, adoo mahadsan, alaabtan oo adigu kuu taala hadeertaan oo dalka lagu farsameey iyo alaabaha dibadda lagu keeno maxay ku kala duwan yihiin tay ahaan?
Wax badanay ku kala duwan yihiin. Wax dalkeena lagu sameeyey oo dabiicigeenna, hidaya dhaqankeenna, xaqiiqadii dhaqankeennii oo uu kasoo askunmay iyo wax maxay ahayd dalal shisheeye laga keenay isku mid ma aha. Wax badan farqi badana u dhexeeyo. Waxaa qaalisan waxeenna xaqiiqadii.
Dadka maxaa ka hortaaganaa is leedahay marka inay raadsadaan waxyaalihii dalka lagu farsameeyey hidaha iyo dhaqanka, sida gambarta oo kaleeto, dambiilaha, iskoobooyinka dalka lagu falkiyey, daramaha, beddelkeedana ay raadinayaan waxyaalo kale oo dibadda laga soo waariday?
Waxaa maxay ahayd ay u raadinayaan waxaa waaye aqoonaysan u lahayn. Waxaa waaye dadku waa dad maxay ahayd jiilalkii lasoo kulmay waxii dibadda laga keenayo, dhaqankooduba uusan dhaqankii dabiiciga ahayoo hiday dhaqankeennii Soomaaliyeedba aysan ku baraarugsanayn ay u badan yihiin dadka raadinaya waxyaabaha laga keenay wadamada shisheeye. Maxay ahayd sidii maxay ahayd darmaha caagga ah oo kale, xaqiiqadii waxaa ka fiican kuweenna oo lagu sameeyey inta ayaa ka fiican.
Hadda haddii loo baahdo alaabta hidaha iyo dhaqanka dalka ah, nooc walba ay tahay, ma lagaa helaya?
Waa layga helaa, nuuc alla nuucii loo baahdo waa layga helayaa. Haantii lagu maxay ahayd caanaha lagu ruxanayey, dhiishii lagu lisanayey, maxay ahayd ameelkii, xeeradii, maxay ahayd fandhaalkii, shanlihii, wixii oo dhan waxaan layga helayno ma jiraan.
Si alaabtaas ay dadku u helaan si fudud oo delivery aa ugu saari kartid, halkee kaagala soo xiriiri karaan xiriirka dukaankaaga?
Lambarkayga oo laga heli karaa waa furaha 5931886.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.